Maalinta qarannimada Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaanaad arkaysaa in calanka Somaliland si qurux badan loogu xardhay shaaracyada xarumaha dowladda, iyadoo sidoo kalena maayirka magaalada Gabiley uu kor u qaaday, islamarkaana waddooyinka afartahaada uu ku xidhay leydhka kor u qaadaya bilicda magaalada, kaasi oo soo jiitay indhaha bulshada reer Gabiley. Sidoo kale leydh iftiiminaya calanka Somaliland ayaa lagu xidhay xarumaha dowladda iyo khayryada magaaladaasi, waxaana bulshada iyo maamulka Gabiley ay aada ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo kaabiga soo saaran. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa ka hadlay diyaargarowga iyo iftiiminta lagu sameeyey magaalada Gabiley.
18-ka May ha jirto, hore u jirtay, Ilaahay idamkii ictiraafkuna wuu inoo imanaya. Dalka dadka lihi waa inay waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda inay muujiyaan weeyi. Kamaanyar ahaan markaa soo hadlo, dhirtii magaalada ku dhacsanayd iyo wadooyinkii lunsanaa sideeda u wada fuleen. Waxaannu leenahay maamulada jira dhammaantood, noocay doonaan ha ahaadaane, xilkasnimo iyo dadnimo ha lagu shaqeeyo. Xaalad kastoo taallana si wanaagsan ha looga soo agjoogsado, ha loo hagaajiyo. Iyo wadooyinka iyo jidadka waan arkaynaa, biyaha lafteeda waan arkaynaa, waxqabadka waan arkaynaa. Waxaan leenahay dadaal badan oo sii fara badan haddii Ilaahay ka dhigo ha lagu sii wado, kor ha loo sii qaado waxqabadka dalkana. Nin walba halkuu jooga xilaa ugu diyaargarooba.
Waddada weyne halkaa oo adiga arkaya inta laydh lagu xidhay ee bilicdii magaalada soo saartay waad arkaysaa. Iswareeggan iminka kaabadda oo adiga arkaya, ta kale halkaa iminka misjaamaca weyn ka kacda ee macal bilicdii macal laydhka lagu xidhay halkaa ilaa qalax ayaa habeenkii haddaad dhex socoto irbad yare hadday kaa dhacdo la qaadaya. Waa waxqabad weyn laguma hayn maayiradii ka horreeyey. Waxaananu se leenahay isaga laftiisa haddaanu ammaano uun ma aha mar walba, laakiin waxaanu leenahay intaana kasii kordhi. Waana sidaanu leenahay coqaal ahaan annagu waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay, sidaa kasii kordhi.
Iyo aad baan ugu ammaanayaa amaan ugu mahadnaqayaa waddadan qiimaha leh ee iftiinkii ku jiro, cidda hirgelisay oo ah dowladda hoose, maayarka iyo golihiisa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Labaad ku mahadsan yihiin, iyada oo tani la kowsan doonto ama la kowsatay dabaaldegga maalinta weyn ee qaranka 18-ka May. Waa ciid ciid ku beegantay iyo qurux iftiin ku beegmay. Waanan ka mahad celinaynaa, waanu naga mahadnaqanaa. Nin baa igu qosliyo, wuxuu yidhi halka meherad ku haysta maalintii horreysay saad u aragtaa? Waan ku idho bal laamidan maalintii horreysay la bilaabayay, wuxuu igu yidhi maalintaa in wax weyn loo geysanaya inuu haystay. Bal maanta ka waran, maan moodin buu sidan. Laakiin waxaan ugu baaqayaa buuri dadweynaha kale ee laami hormari doonto, qof walbaba ka faa'iidaysan. Laamidu waa waddadii lacagteed.
Aniguna dareenkayga wadaninimo tixgabayo oon kaga qayb galayo 18-ka Mey. Saakana xuskaagii siraadkaagu baxay baa loo sacabo tumayaa 18-ka Mey.
Ciidanka asluubta ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan diyaargarowga maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxayna gaardis diyaargarowga ah ku soo bandhigeen barxadda hore ee jeelka magaalada Gabiley, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo ay doonayaan inay kaga qayb qaataan 18-ka Mey. Taliyaha ciidanka jeelka magaalada Gabiley oo la dardaarmayay ciidankaasi ayaa waxau yidhi:
Waxaynu xusaynaa maalintii qarannimada Somaliland. Waxaa inagu waajiba oo inagu ballan ahayd innaga inaynu gacantaana nabadgelyada ku ilaalino, gacantaana aynu ugu dabaaldegno. Waxaan jecelahay sidii aynu talagalkaa u qaadanay ballanka inaynaan ka noqon, waayo maantaan waxaan ka imid Hargeysa, idinkuna halkan aad joogteen. Hargeysa waxaan u tegey, shaqada ugaga maqnaa waxay ahayd soo dhoweynta munaasibadda iyo ka qaybgalka dabaaldegga 18-ka May. Idinkuna waxaa halkiinan u joogteen inaynu waajibkaa qaybsanno. Ilaahay wuu inagu asturay, waanu inagu asturayaa inaynu shaqadeenni ka adkaanno, munaasibadeennana aynu soo dhoweyno, aynu ugu maamusno 18-ka May. Balaayadana Ilaahay nagaga ilaaliyo, nabadgelyadana aynu gacanta ku hayno. Waxaa iga ballanaa taasi waa ta guud. Ta gaar ahaaneed, ciidanka asluubtu wuxuu leeyahay hal qadiyad. Qadiyaddoodu waa dadaal iyo karti. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaynu ku ballanno dadaalkii iyo qadiyaddii ciidanka asluubtan xaggaa ugu maqnaa inaan idinkana halkan idinku imaado, idinkoo halkaa ku haya. Intaasaan idinka raba, waana ku kalsoonay inaad keenaysaan. Aad baan ugu kalsoonahay gobolka Gabiley sidaad ugaga qayb galaysaan nabaddana, waa qaybtiina waa ka qaadanaysaan, dabaaldeggana waa ka qaadanaysaan doontaa.
Idinkana waa idinka eegaya cagtiinu waxay idin goyso. Sidaasaan idinku dhiiri gelinayaa. Waa wanaagsantiin, aad baan ugu kalsoonay waxaan idinkala kulmay, waxaan idinka aragnay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.